Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka aroortii hore ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka laga helaya gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in aroortii hore laga maqlay jugta hubka culus iyo rasaas xooggan oo ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa la sheegay inay weerar ku soo qaadeen magaalada, iyagoo galay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale la sheegay inay dagaalla ka socdeen waddada dheer ee magaalada. Sida la sheegay, ciidamada taabacsan Laftagareen ayaa weerar ka soo qaaday saddex jiho oo kala duwan. Afhayeenkii hore ee xukuumadda Laftagareen oo muddooyinkii dambe hoggaaminayey ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Laftagareen ayaa saaka ku dhawaaqay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada, isagoo ciidamada ka soo hor jeedana ugu baaqay inay isdhiibaan, balse sheegashadaasi waxba kama hirgelin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay fashilisay weerar ay magaalada Baydhabo ku soo qaadeen kooxa ay ku tilmaantay khawaarij iyo argagixiso. Dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay maxaabiis iyo baabuurta gaashaaman ee beebeeyada Turkigu sameeyo, iyadoo sheegtay inay ka qabsatay kooxihii weerarka soo qaaday. Sheegashada dowladda ayaa dhalisay su'aal ah: waa aya cidda siisay kooxda argagixisada beebeeyada iyo hubka Turkiga? Dhanka kale, wasiirka cusub ee amniga Koonfur Galbeed oo isna warbaahinta la hadlay xilli gudaha magaalada laga maqlayay rasaas iyo dhawaaqa hubka ayaa sheegay in magaalada ay soo weerareen kooxaha argagixisada ah, isagoo soo bandhigay maxaabiis la sheegay in laga qabtay ciidamada ka soo hor jeeday. Ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo saacado badan ka socday gudaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo, balse waxaa jira khasaare dhaawac iyo dhimasho leh oo aan la xaqiijin tiradooda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saaka markii uu dagaalku bilowday magaalada Baydhabo laga jaray adeegga isgaadhsiinta. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe uu shalay sheegay in maamulkiisu uu wajahayo cabsi weyn iyo culaysyo amni oo xooggan, kaas oo uga imanaya bannaanka magaalada oo uu ku tilmaamay Laftagareen iyo Al-Shabaab. Ugu dambayn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay soo afjareen kooxihii magaalada soo weeraray, xilli aan si dhaba loo xaqiijin karin dhammaadka dagaalkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.